Saraakiil kala duwan oo ka socotay laamaha kala duwan ee ciidamada booliiska qaybta gobolka Nugaal ayaa ka qayb galay tababarkani oo Garowe ka socday muddo 2 cisho ah, laguna baranayay hanaankii iyo habkii loo sugi lahaa amniga doorashada baarlamaanka dalka oo Garowe ay ka mid tahay magaalooyinka u aastaysan inay ka dhacdo. Gaashaanle Cabdiqani Jaamac Axmed Xaabuun oo ka mid ahaa macallimiintii tababarkani bixinaysay ayaa sharaxaya waxyaabaha tababarkani sida gaarka ah diiradda loogu saarayay intii uu socday.
Waxyaabaha muhiimkaana khaasatan aad waxaa xooggaan u saaraynay doorka taliyayaasha saldhigyada ee doorashada iyo mas-uuliyadaha ay ku leeyihiin. Waxa kale oo tababarku ciidamada booliiska Puntland ee ku sugan magaalada Garowe siinayay maamulka iyo tilmaamaha doorashooyinka. Waxaa kaloo lagu qaadanayay casharo ku saabsan xuquuqul insaanka iyo casharo ku saabsan ka hortagga qalalaasaha xilliga doorashada. Casharadaas waxay aada u muhiim ahaayeen in ciidamada booliisku, maadaama ay yihiin ciidanka sida gaarka ah loogu asteeyey ilaa heer federaal inay ka shaqeeyaan goobaha doorashooyinka gudaha iyo dibaddaba, in waxaa weeye ciidanka loo tababaro aqoontii dheeraadka ahaa ee ku gudan lahayeen waajibaadkooda shaqo. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaas.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac Degalle, oo tababarkani soo xiray, ayaa dardaaranno kala duwan u jeediyey saraakiishii kala duwanayd ee tababarkani qaadatay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad issaartaan xil khaasa sida bulshada laydinka soo dhex saaray, ciidamada booliiska laydinka soo dhex saaray, 35-kii naan xubnood oo rabo doorashada gobolka Nugaal ka dhacaysa ee aqalka hoose ee Soomaaliya, inaad amnigooda maamushaan, goobta doorashada ka dhacaysa aada maamushaan, xubnaha kale oo booliiska ah oo halkan ka muuqano tirada badan doona amniga laga sugi doonaa, kuwa daraawiishta ka imaan doona iyo ciddii kale oo loo baahdo oo amnigeena kala shaqayn doonto ciidamada Puntland ka mid ah. Idinka ayaa la rabaa inaad indhow noqotaan. Idinkaa la rabaa waxaad barteen inaad barateen inaad gaadhsisaan. Idinkaa la rabaa inaad yani wada shaqayntii iyo isku xirnaantii aad ilaalisaan mar walbana. Cidda waxaa la rabo inay amnigan ay hormuud ka noqoto waa idinka. Waa idinku kor joogtaynaynaa. Waxaan fiirin doonaa, insha Allah bilmaha kariim, qofkii wixii la baray weelayey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.